Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan xulashada wararka. Waa Axad 19-ka bisha Abriil sanadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah dad horle oo Soomaaliya ugu dhintay coronavirus iyo kiisaska oo maanta kordhay. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurkan ayaan idiin haynaa. Xiisado ka taagan Galmudug iyo Ahlu Sunno oo isku dayeysa inay dib u qabsato Guriceel. Ciidamo lagu arkay iyo jawaabta Galmudug waan idiin haynaa. Dowladda Soomaaliya ceer miyay bixinaysaa sida waddamada reer Yurub? Madaxweyne Farmaajo oo daafuray barnaamij lacag lagu siinayo 1.3 milyan oo qof. Afar gabdhood oo lagu kufsaday Shabeellaha Hoose iyo mid ka mid ah oo u geeriyootay, iyo Maraykanka oo Shiinaha digniin culus u soo jeediyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan wararkeena ugu horreysiinayaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo goordhoweed ka warbixinaysay xaaladda coronavirus ee gudaha Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordheen kiisaska cudurkaasi ee gudaha dalka, halka dad kalena ay maanta u dhinteen cudurkaasi. Wasiirka ayaa sheegtay in maanta ay soo kordheen laba qof oo dhimasho ah, midaasi oo tirada guud ee dhimashada dalka ee cudurkaasi ka dhigaysa 7 qof, halka dadka qaba cudurkaasina ay gaareen 135 qof, kadib markii maanta ay wasaaraddu cudurkaasi ka heshay 19 qof oo cusub. Wasaaradda ayaa waxay markaasi baartay 25 qof, sida ay sheegtay wasiirka caafimaadku, iyada oo laga helay 19 qof oo ka mid ah dadkaasi la baaray. Shalay uunbay ahayd markii ay wasaaraddu shaacisay tiradii ugu badneed ee muddo 24 saacadood gudahood ah oo laga helo cudurkaasi oo la diiwaan geliyo, maadaama 36da qof ee laga helay, kuwaasi oo ka mid ahaa 47 qof oo shalay cudurkan laga baaray. Waana arrin cabsi muujinaysa, iyada oo taa maanta lafteedu markaasi uu sarreeyo boqolleyda dadka laga helay cudurkaasi, maadaama 25 qof oo la baaray laga helay 19 qof. Faafitaanka cudurka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa ku socota mid xowli ah oo u muuqata inuu si weyn ugu dhex faafay cudurka bulshada ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Markaana Gurceel, Ahlu Sunno waxay isku dayeysaa inay dib u qabsato magaalada Gurceel, waxaana la sheegayaa in ciidamo badan lagu arkay magaaladaasi. Cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Gurceel, iyada oo wararku ay sheegayaan in kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay qorsheynayso inay dib ula wareegto gacan ku haynta magaalada. Ahlu Sunna oo aan warkooda la maqal tan iyo markii looga adkaaday Galmudug ayaa 16-kii Abriil soo saaray qoraal uu ku saxiixnaa Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah madaxda ururkaasi. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay diyaar u tahay in bulshadeeda ay ka badbaadiso in lagu dhex faafiyo afkaarta xagjirka ah, maadaama buu yiri ay dowladdu ku baarayso Galmudug, Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxa uu yiri dowladdu waxay markaasi ku beeraysaa Galmudug, Al-Shabaab iyo Daacish. Hadalkan ayaa loo arkay hanjabaad toos ah, waxaana xigay ciidamo la sheegay in lagu arkay duleedka magaalada Gurceel, kuwaasoo ilawareedyo ay sheegeen inay doonayaan in magaalada ay qabsadaan. Maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale u muuqda inuu arrintan ka warhayo, waxaana si dadban uga hadlay afhayeenka maamulka Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed. Taardhuleed ayaa sheegay in maalmahan ay maqlayeen warar ka dhan ah amniga degmada Gurceel, waxaana uu soo jeediyey in guud ahaan laga wada qayb galo abaabulka looga hortegayo. Maalmahan waxaan meelahan ka maqlaynay cariga waa loo soo dhuntay, igama dhaga yaridiin. Waxaan rabnaa in la isxusuusiyo wixii lasoo maray, iyada oo dowladnimada shaarkeeda la wada wato, waa in la waardiyeeyo, ayuu yiri Taardhuleed. Cadowgii meesha lagula diriiray ayaa laga waardiyeynayaa, dadkii la diray waa ay joogaan iyagoo ah saraakiil, saraakiil xigeen, ama dadkii la diriiray waa ay joogaan iyadoo marka iyagoo ah saraakiil, saraakiil xigeenno, dabli iyo shacab, waana in la isla shaqeeyaa si looga guuleysto, ayuu yidhi. Dadka magaalada Gurceel ayaa sheegaya inay aada uga cabsi qabaan dagaal magaalada ka dhaca, ayna ku sugan yihiin xaalad foojignaana. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu daha furay barnaamij lacag lagu siinayo 1.3 milyan oo qof. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daha furay barnaamij loogu magac daray Baxnaano oo taakuleen dhaqaale lagu siinayo qoysaska danta yar ee ku nool dalka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada, barnaamijkan ayaa waxaa wejigiisa koowaad ka faa'iideysanaya 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaala dalka iyo deegaanada hoostaga degmooyinkaasi.
iyadoo loo qoondeeyey dadkaas danyarta ah taakuleyn dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba. Inkastoo aan laga bixin faahfaahin badan, haddana haddii sida dowladdu ay sheegtay lacagta 40 milyan ah loogu talagalay 3.1 milyan oo qof, waxaa midkiiba bishii ku soo aadaysa lacag qiyaastii $3 oo keliya ah. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo nooleynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo dakhliga dalka. Waxa uu tilmaamay in daahfurka barnaamijkan uu ku soo aaday xilli cudurka COVID-19 uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Waxaa inoo diyaarsan qorshaha horumarinta qaran ee sagaalaad oo si faahfaahsan u qeexay qorshaha aan ku wajahayno saboolnimada, cunto yarida, annagoo xoogga saarayna kor u qaadidda nolosha dadka u nugul xaaladaha degdega ah sida abaaraha, duufaanada, cudurrada iyo guud ahaan musiibooyinka dabiiciga ah ee ina soo food saara, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano in si daahfuran oo hufnaan iyo cadaaladi ay ku fuliso barnaamijkan, iyadoo daryeelaysa qoysaska danta yar ilaa ay ka gaarsiinayso heer ay isku filnaadaan ama isku filnaansho nololeed oo ay isku markaasi u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah taakuleyn dhaqaale oo lagu xoojinayo nolosha dadka beeraleyda ah ee dalagoodii uu galaaftay ayaxii ku habsaday qaar ka mid ah deegaanada ay ku soo go'ayeen ama ay ka soo go'aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tegay ee 2019. Dowladdu waxay maalgelin dhaqaale u sameynaysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Shabeellaha Hoosena afar gabdhood ayaa la sheegayaa in lagu kufsaday Shabeellaha Hoose, iyadoo la sheegayo in mid ka mid ah ay u geeriyootay. Waxaa faahfaahinno dheeraad ah laga helayaa kufsi saacadihii lasoo dhaafay gabdho aad u da'yar loogu geystay inta u dhexeysa deegaanada Yaaq Bariweyne iyo Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Falkaas waxaa geystay koox burcad ah oo jidgooyo ay u taallay waddada xiriirisa deegaanadaas, waxaana la sheegay in gabdhahaasi ay kala degeen gaari ay ka baxay ama gaari ka baxay Muqdisho kuna sii jeeday gobolka Baay, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Gabdhaha gaariga lagala degay kadibna la kufsaday tiradooda waa afar qof, waxaana la sheegay in markii dambe ay geeriyootay mid ka mid ah oo 13 sano jir ahayd. Saddexdii kale ayaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa sheegay in baaritaan ku socdo ama baaritaan uu ku socdo arrintaasi, islamarkaana meel gabagaba ah uu marayo, iyadoo dhowaan uu maamulku ka soo saari doono warbixin dhammaystiran. Sidoo kale mas'uulkan ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan qaar ka mid ah raggii geysta falkaasi, halkii intii kalena ay ku daba jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u batay kufsiga lagula soo ama laga soo warinayo gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dhacdooyinka noocaani oo kale ah horey uga dhaceen magaalooyinka Afgooye iyo Janaale oo tacadiya loogu geystay gabdho Soomaaliyeed oo aada u da'yar. Dowladda Soomaaliya oo kol sii horreysay ka hadashay kufsi laba gabdhood oo aada u da'yar loogu geystay degmada Afgooye ayaa sheegtay in falalka noocaasi oo kale ah ay maalgeliyeen hay'ado caalami ah, balse ma caddeyn waxa ay yihiin hay'adahaas iyo sababta ay wax uga qaban la'yihiin. Maraykanka waxa uu Shiinaha u jeediyey digniin culus. Maraykanka ayaa waxa uu markaasi dalka Shiinaha u diray digniin culus oo uu ku sheegay inay joojiso daandaansiga ay ku wado badda koonfurta Shiinaha, isaga oo sheegay Shiinaha inuu saliid iyo gaas uu ka baaro badda lagu muransan yahay. Ila wareedyo dhinaca ammaanka gobolka ka howlgala oo Reuters u warramay waxa ay Jimcihii sheegeen inuu Shiinuhu badda lagu muransan yahay uu u diray markab saliidda iyo gaaska ka baara oo ay leedahay shirkadda Petronas, tallaabadaasina ay Maraykanku ka caraysiisay. Markabka Haindisi oo sideed wuxuu markaasi horraantii toddobaadkan uu ku sugnaa Vietnam, halkaas oo markabkaasi kal hore xilligan oo kale uu saliid ka baaray. Maraykanka oo warbixin qoraal ah oo uu digniin ugu dirayo Shiinaha soo saaray wuxuu sheegay Shiinaha inuu in muddo ahba waday tallaabooyinka daandaansiga ah. Shiinuhu waa inuu joojiyaa dabeecadaha noocaani oo kale ah oo xiisad iyo xasilooni darro ka abuuri kara gobolka, ayuu yidhi Maraykanku. Wuxuu Maraykanku intaa ku daray tallaabooyinka noocaani ah inay waxyeeleynayaan ammaanka ayna wiiqayaan suuqa tamarta ee Hindiya ilaa iyo sidoo kale Baasifika. Horraantii toddobaadkan, xilli uu Maraykanku uu ku sugnaa dalka Vietnam, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha waxa uu sheegay Markabka inuu howlihiisa caadiga ah waday, balse madaxweynaha Mareykanka ee ay markaasi aad eed aan jirin dusha ka saarayaan Beijing. Shiinaha ayaa ku andacoonaya badda koonfurta Shiinaha ay kheyraadka qaniga ku ah inay tahay tubta ugu wanaagsan ee ganacsiga loo marayo. Dalalka Philippines, Brunei, Vietnam, Malaysia iyo Taiwan waxay eed noocaasi ah usoo jeediyeen Shiinaha. Badda koonfurta Shiinaha ee ay ku muransan tahay ama ku murmayaan Shiinaha iyo Mareykanka waxaa sida oo kale lahaanshaheeda sheegta oo muddo markaasi badanba isku hayay Vietnam, Malaysia, Shiinaha iyo markaasi iyo sidoo kale Shiinaha laftiisa. Laamaha ammaanka dalka Shiinaha waxay sheegeen markabka Hanyang DC-8 inuu markaasi ay galbinayeen ugu yaraan 10 doomaha ay ciidamadu baddu Shiinahu leeyihiin. Sidoo kale waxaa markabka weyn ee Petronas la socday markab laga leeyahay dalka Vietnam. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.